Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Qoraal uu inoo soo diray nin odaya oo xaaslaahi ayaa waxa uu ciwaan uga soo dhigay: "Waxaan gaadhsiiyey xubinkayga taranka 19 sentimitir." Wuxuu yidhi oo qoraalka uu ku xusay: "Waxaan ahaa," buu yidhi, "dhalinyarta la saaxiibay ee muddo badan waday siigada. Waxaana igu dhacay," buu yidhi, "in xubinkayga taranku saayid u jilco, isla markaana uu yaraado oo uu khayirmo. Waxaan guursaday," buu yidhi, "haweenay guur soo martay, waa haweenka carmaliga la yidhaahdo ama garoobta aynu nidhaahno." Wuxuu yidhi: "Waxaan kala kulmay ceeb qaracan aan qalin iyo qoraal lagu soo koobi karin ayaa meeshaa iga raacday," buu yidhi. "Waxaan sameeyey," buu yidhi, "oo aan aad u dhex galay janalada waxyaabaha herbalkaa soo gudbiya ee lagu xoojiyo dhinaca raganimada. Kadib waxaan soo qaatay," buu yidhi, "fenugreekka iyo ograha iyo maca powder. Saddexdaas ayaan isku daray," buu yidhi. Waa xulbadda iyo baamiyaha iyo geed bulshadeennu aanay aad u aqoon oo la yidhaahdo maca powder. Wuxuu yidhi: "Intaas ayaan subax kasta isku shiidan jiray, habeen kastana isku shiidan jiray," buu yidhi. "Xulbadda ayaan cabbitaan ka samayn jiray, kadib waxaan ku dari jiray," buu yidhi, "qaado bedhkeed oo maca powdera. Waxa kale waan isticmaali jiray," buu yidhi, "waan ku dari jiray ograha ama baamiyaha. Waxaanan sameeyey," buu yidhi, "inay arrintaasi ay igu samayso isbeddel aan la soo koobi karin. Awooddaydii iyo tamartaydii iyo raganimmadaydii inay aada u xoogaysatay ayaan isku arkay," buu yidhi. "Waxa kale oo ii koray, ii weynaaday, quwad iyo tamarna ii yeeshay," waa sida uu sheegaye, "xubinkiisa taranka. Haddaba kuwani waxay kale iga fogeeyeen," buu yidhi, "waxay xanuuni jiray dhabarka iyo jilbaha iyo kala goysada. Arrintaas ayaan doonayaa," buu yidhi, "inaan idiin soo bandhigo. Hadday qaabkaa sax ku tahayna bulshada aad u sheegtaan, hadday wax iga qaldan yihiinna aad markaas aad iga digtaan." Aad buu u mahadsan yahay ninka odayga ahi. Maca powderka marka uu dabeeciga yahay aad buu ugu fiican yahay raganimada, xoojinta iyo tamar badan ninka inuu siiyo dhinaca gogosha. Sidoo kale xulbaduna door aada u muhiima ayay ka ciyaartaa. Ograha ama baamiyuhu uu ka qayb qaadan karaa in markaas kalagoysyadaada, hadday jilba xanuuntay iyo hadday dhabar xanuuntay iyo haddii xagga dheefshiidka ama digestive systemkaaga ay tahayba, inuu kuu fiicnaysiiyo. Kuwan hadday kuwa dabeeciya oo pure ah oo organic ay yihiin, waa mid aynu aanay wax dhibaato aan kuu keenayn ama aan cabsi laga qabin inay hadhowto ay dhibaata kaaga timaado. Waana mid ragga heli kara maagaha iyo markaa xulbadaba aynu u soo bandhigayna. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.